Iminka iyo ciidana Universal TV abshir bayni leedahay. Iminka iyo ciidana Universal TV abshir bayni leedahay. Ayaan khayrla weeye ummadaha islaamko farxad nagula iida. Ayaan khayrla weeye ummadaha islaamko farxad nagula iida.
Waa hagaag. Isla barnaamijkii ayuun baynu ku guda jirnaa aanu idinku talagalay. Dee dabcan waxaanu ugu talagalay ciidan inaad kuraasta ku ekaataan oo aydan marnaba barnaamijka aydan ka xiisa dhicin qaybaha kala duwan aanu idiin hayno iyo fanaaniinta noogu martida ah iyo sidaanu idinku soo diyaarinayba. Xidigta Xaawakiin ayaa iyaduna haatan garabkayga taagan oo ka mid ah gabdhaha loogu jecelyahay wadankan Ingiriiska iyo guud ahaanba caalamka. Xaawakiin, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, waan dhowahay Bishaaro.
Waxaana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo adoo meel dheer ka yimi sida aad noogu timi ballanqaadkii uga rumaysay. Mar kale waad mahadsantahay.
Waa mudantiin dhammaantiin bahda Universal TV, idinkana jiniskana siiseen, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin maadaama ay tahay maalin ciideed.
Mar hadday tahay maalin ciidadeenu wada faraxsannahay, ciid mubaarak baad inta ku jecel iyo intaad jecesha baynu leenahay. Heesahaagii ayaynu gudageli doonaa oo dee dabcan qoobka ciyaarka unbaa caawa inoo koowa, hadalkana badin mayno. Dadku waxay odhanayaan dee maxay heesaha noogu soo dayn weyday Bishaar, horta hadal badana caawa. Marka heesaha unbaynu darandooruu geli doonaa. Maxaad caawa noogu talagashay? Heesteebaad rabtaa inaad ku furto? Maxaad noo soo diyaarisay? Anoo runtii ka warhaya inaad heesa badanoo cusub iyo dardar cusub aad la soo baxday baryahan.
Heeso cusub ayaa jiro oo sanadkan soo wada baxay, taas ayaan ugu talagalay horta bulshada. Heesahana waxaa ka mid ah qaar aan aniga sameeyey xitee laxankooda, mirahooda.
Oo dee iminka ma is tidhi codkoo keliyaan kugu ogeynay, mulla xamiste iyo abwaan iyo warar badan baaba soo socda.
Laxamada maan sheegi jirin, heesaha inta aan saaray laxamada kuwayga way badnaayeen. Laakiin haddana waxa waaye mirihii in yar baan isaga darsaday, ayaan layla yaabin.
May lagula yaab maayo. Abwaaninta waxaan leenahay hala cafiyo haddii ay wax sii Wagaag. Heesaha waxaa ka mid a sidaan ka warhaya hees aada u macaan oo runtii aan ka helay oo la yidhaahdo Sooyaal, ood adigu erayada iyo laxankaba leedahay. In yar erayada iyo laxanku bal horta siduu u dhacayo mayna maqashin kartaa?
Wuxuu dhacayaa heestan: Sooyaal jacaylo luquntayda suranba saamalayle, awga ugu sifowda sablayda iyaal iyaal siday noqonba mooye.
Aad iyo aad ba umahadsantahay. Waxaa ka mid ah heesahaaga runtii heese badan oo wada caan baxay oo bulshadu si aada u soo dhaweysay ayaa ka mid ah. Hees baan xasuustaa aad tidhaahda "Ha iga roorin". Heestaa inaad ka warqabtiyo in kale mooyaane, bulshadu iyagu meel kale ay ula kaceen oo hees uu qaado fanaan da'yar oo Mursal Muuse la yidhaahdo, Hargeysa ku sugan, oo la yidhahdo "Ha i raadsan" baa laga dhigay inay jawaab u tahay. Adigu taa miyaad ka warhaysaa mise heestu jawaab bay ahayd?
Waxaas waxba kama jiraan, hadda ka horna waa sheegnay, miidiyahan ka sheegnay. Marka heestaas iyo heestan waxba iskama qoseeyaan, Bishaaro.
Laakiin kale ereyaduna dee si isula yara doonteen, isagoo halkuu odhanayo "Run u sheeg naftaadiiyo ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, waad igu riyootina", tanna kelmadaha qaar lamida oo "Ha iga roorin" la socoto. Waan jeclaan lahaa runtii qadar ka mida haddaynu oo erayadaa sheegaya aad dadka dib uga xasuusin lahayd.
Waxaan raadiyeen racda ugu jira roona waa inan reer ku noqdon raas kula dega, rubadiya niyada raadaba ayaad ku reebtayo, yaad ku reebtayo ruuxdu ka heshaye.
Allah ilahay anaa adeeg ku raba ha iga rooli waagaag. Laakiin maxaa ka mid ah heesaha cusub ee iyaguna sidoo kale aad nagula ciidaysid?
Heesaha midna waxa waaye Sooyaal, midna waa Jikaar. Hadee wixii kale intooda nagu soo kala dhan. Hadda waxaan idiin soo qabanaya horta heesta Jikaar.
Oo markaa inankii waa la jikaarayaa.
Dee anaa wax jikaari jiro, anaa laygu keenkeen markii dambe.
De haa de laakiin markii dambe de waa laysku soo diga roganayaa une.
Soto iskaalo.
Soota iskaal soo wada dega waay, Bishaaro.
Waagag damay marna haddaynu jikaar noqono, marna ha iga roorin idhaahno, marna xageebuu iga jira, marna uu dhoofaynu dhoof jacaylba u qaadno, qudhaynu miyayna ku yaro wareeraynba?
Waaba tii jahwareerka.
Jacaylkoo dhan ba iska jahwareera, isaga dulqaado. Heestaasi jikaar ayaan jecela Xaawakiinoo si toosa isla hadda stageka ugu qaadaysa. Dee anunbaa kaa dhaqaaqi doono, deedna heestaad inoo geli.
Maad ila geshid, Bishaaro.
Dee haddaan kula galo talo arman ciyaarta kaa khaldaa.
Adiga qaldaysa, iska tago.
Waagaag, dabalaynu eegna Xaawakiinoo shiribkiina ciyaaraysaa. Waagaag, daawasho wacan.
Ragga waxa jikaaro jagada aan ka eegaba, codsigooda jabiyo, kibir aan la jeestaba, kibir aan la jeestaba. Ragga waxa jikaaro jagada aan ka eegaba, codsigooda jabiyo, kibir aan la jeestaba, kibir aan la jeestaba. Kii jilicsanaadaba jalafa waxa ku qaado, kii jilicsanaadaba jalafa waxa ku qaado, jihada aan ka lumiyo, kana jibadkayga bixiye, jikaarayo naftaydii igu bere jecel darano. Kii jilicsanaadaba jalafa waxa ku qaado, kii jilicsanaadaba jalafa waxa ku qaado, jihada aan ka lumiyo, kana jibadkayga bixiye, jikaarayo naftaydii igu bere jecel darano. Jimcadii aan bartayaa jamashadiisa leegu jiide, jimcadii aan bartayaa cashiqiisay jaribo, jifiyo joogna layga waaye, cashiqiisay jaribo jadii wowga go'o, juqiyo jabaqna layga waaye, jadii wowga go'o, jiilkiisa iga dhigo, jasuurya jeeb aan heebi maaye, jiilkiisa iga dhigo. Tani Jabuuti Boorame, jidka Burciyo Hargeysa, Garawaan dhex jeexo, Mudugaan dhex joogsaday, Mudugaan dhex joogsaday. Tani Jabuuti Boorame, jidka Burciyo Hargeysa, Garawaan dhex jeexo, Mudugaan dhex joogsaday, Mudugaan dhex joogsaday. Beledweyne Jowhariyo Muqdishaan ka jariyo, Beledweyne Jowhariyo Muqdishaan ka jariyo, Jilibiyo Kismaayo, Jubbooyinkan dhex qaado, Jigjigiyo Diridhabana jaysana kumaanara. Beledweyne Jowhariyo Muqdishaan ka jariyo, Beledweyne Jowhariyo Muqdishaan ka jariyo, Jilibiyo Kismaayo, Jubbooyinkan dhex qaado, Jigjigiyo Diridhabana jahaysana kumaan arag. Jimcadii aan bartayaa jamashadiisa leegu jiide, jimcadii aan bartayaa cashiqiisay jaribo, jifiyo joogna layga waaye, cashiqiisay jaribo jadii wowga go'o, juqiyo jabaqna layga waaye, jadii wowga go'o, jiilkiisa iga dhigo, jasuurya jeeb aan heebi maaye, jiilkiisa iga dhigo.
Xaawakiin, aad baad u mahadsantahay. De anigu ismabaan lahaynba ilaa iyo ciyaarihii dee shiribka kale, ciyaaraha dhaqankana wuu ka mid yahay. Xaawakiin dhinac walba way la gashaaye. Aad iyo aad bay runtii u qurux badnayd, waanad mahadsantahay. Ciid mubaarig baan mar kale idin leeyahay. Inanku talo dhinacay buu kaa jiray baa layidhi.
Halkaa buu ii jiraa iyo halkii shishe.
Iyo halkii shishe. Dee kole xaggaasun bay leeyihinoo meel may sheeginoo dhinacun baa loo qaadan doonaa.
Adiga Bishaaray soo raadi.
Dee haddaynu raadintaa gallo, sheeko dheer bay nagu noqonaysaa. Isagu soo isma ogoon dhinacu jiro.
Kuu jiro way sogyahay.
Dee intaasun bayba ku eg tahayba. Dabcan barnaamijyo badan baynu runtii ku kulannay, caawo keliyana ma aha. Waanad ka mid tahay fanaaniinta aniga favoritekayga ama aan jecelahay markaan la kulmo.
Bishaare, waa mahadsantahay, aadan kuugu mahad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kolley barnaamijka oo qaybihiisa kalena aan u geli doono, waqtiguna uu iska kooban yahay, dee fankaagana kama dhargeyno. Aniga waxaa jirta runtii hees gaar horta ma ku darsan karaa anigu dookhayga?
Bishaare, dooqaaga waad ku darsan kartaa, maxaa kuu diiday?
Waagaag. Aynu heestaasi wada daawana. Halkaasi weli aad nagala socotaana waa telefishinka Universal iyo xaruntiisa dhexe ee magaalada London.
Qarnigan ragga kacay aan ka qato, qalbigaan ku furay baad furi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa qurux iyo ciyaar iyo cod iyo meesha ka muuqday?
Allah yaay, maanagaaba ka sheekey karnaba Bishaaro, taas waa farxadda ciid. Hanala qaybsadan bulshadeena Soomaaliyeed.
Halkaa ha inoo sii joogo waraysiga Xaawakiin. Saalim Siciid Saalim iyo Maryan Naasir iyo heesta inoogu talagaleen, daawasho wacan.
Hirtamaanya ninkii oo sabsiye aqbaqaya hoygiisna maqlayne ilimiyaas laqeene hubaal waayo waley hoosaas ku hiraa. Hirtamaanya ninkii oo sabsiye aqbaqaya hoygiisna maqlayne ilimiyaas laqeene hubaal waayo waley hoosaas ku hiraa. Hal ninkii ka dhunta haanta dhexdeedii hubiya ilac badneeyey horyaalkii hablooda tahayaa ku helaa. Hal ninkii ka dhunta haanta dhexdeedii hubiya ilac badneeyey horyaalkii hablooda tahayaa ku helaa.
Amba waa lee helaye hortaadihe hadalkaa lee heebihaaye aba macaana igashe habisiiye habisi.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse hodan iya ayaana selaye helaye.
Anba waa lee helaye hortaadihe hadalkaa lee heebihaaye aba macaana igashe habisiiye habisi.
Hooygiis ninkii ku geysta hoostiisa hurdayse hodan iya ayaana selaye helaye.
Hashakeel ninkii oo hananeysta hogaankeeda qabtaa ay horkacdaaye halladamii ku idhaahdo hayada leh ila soo hay adaa ku huraye. Hashakeel ninkii oo hananeysta hogaankeeda qabtaa ay horkacdaaye halladamii ku idhaahdo hayada leh ila soo hay adaa ku huraye. Hanti adduunya mana horteeda la keene hanaan wacno anmaa weligey haweesahaa. Hanti adduunya mana horteeda la keene hanaan wacno anmaa weligey haweesahaa.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse hodan iya ayaana selaye helaye.
Anba waa lee helaye hortaadiye hadalkaa lee bihaaye haba macaana igashe habisiiye habisi.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse hodan iya ayaana selaye helaye.
Anba waa lee helaye hortaadiye hadalkaa lee bihaaye haba macaana igashe habisiiye habisi.
Ninkii ku hambalyeeye hoodeenii horu dhaafa la yiraa. Lamahaadiye hamuunta laga gooyaa buwaa la siiyaa. Hiil iyo hooba midii oo nafteydii u hure. Hashalilaahi horseedkii hablooda tahayaa ku helaa. Hiil iyo hooba midii oo nafteydii u hure. Hashalilaahi horseedkii hablooda tahayaa ku helaa.
Amba waa lee helaye hortaadihe hadalkaa lee bihaaye haba macaana igashe habisiye habisiye.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse. Hodan iya ayaanaas helaye helaye.
Amba waa lee helaye hortaadihe hadalkaa hee bihaaye haba macaana igashe habisiye habisiye.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse. Hodan iya ayaanaas helaye helaye.
Xariiqataan waa soo galee uudfey ahaan iigu haadee. Hawada iila mare aboobo halkii aan haweystaa tahaye. Xariiqataan waa soo galee uudfey ahaan iigu haadee. Hawada iila mare aboobo halkii aan haweystaa tahaye. Haraadkii cishigaaga la haraa haraa sida hooyo wiilkeed hilintee bixinaysaan hilow kuugu qabaa. Haraadkii cishigaaga la haraa haraa sida hooyo wiilkeed hilintee bixinaysaan hilow kuugu qabaa.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse. Hodan iya ayaanaas helaye helaye.
Waa lee helaye hortaadihe hadalkaa lee bihaaye haba macaana igashe habisiye habisiye.
Hooygiis ninkii ku geysto hoostiisa hurdayse. Hodan iya ayaanaas helaye helaye.
Amba waa lee helaye hortaadihe hadalkaa lee bihaaye haba macaana igashe habisiye habisiye.
Aad bay u mahadsan yihiin Saalim Siciid Saalim iyo Marya Naasir Somaliland iyo Sagal Mustafa Xasan Nuur. Waa magaalada Hargeysa oo waryahayaga qaaliga ee Sagal Mustafa Xasan Nuur ay barnaamij aada u qiimo badan oo qayb ka ah barnaamijkan ciidda ay inooga soo diyaarisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, waxaan idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, Universal TV mar kastoo ay jiraan munaasabadaha ciidda iyo mar walba waxa uu heegan idin leeyahay sidii uu idin raali gelin lahaa, islamarkaasina uu idinka haqabtiri lahaa barnaamijyada kala gedisan sida fanka iyo suugaanta iyo barnaamijyada farxadaha ciidda. Haddaba barnaamijkani ciidda oo isagu ka duwan ama mar kasta oo ay iidi timaadaba ay ka duwan tahay iiduhu aana isku mid ahayn, ciidani ayaa iyaduna wacdaraheeda gaarka ah wadata ama cajabaheeda gaarka ah. Weliba dhinacayga aan idhaahe, istuudiyaha magaalada London waxaa inoogu sugan Bashaare Cali Baande iyo weliba sidoo kale fanaaniin kale oo ay ka mid yihiin Farxiyo Fiska, Nuur Daalacay iyo sidoo kale Xaawakiin. Dhankayga Hargeysa kama dhaco lamaanihii jacaylka, xidigihii jacaylka aan idhaaho, iyo weliba boqoradii iyo boqorkii iyo boqoradii codka ayaa barbarkayga taagan, iyo muusiishankii waayadan dambeba laga daba dhacay, Ilyaas Idris, oo isaguna naga soo booqday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina wacdarihiisii soo bandhigi doona. Haddaba lamaano jacayl marka lasoo qaado, waxaan filayaa in aad soo xasuusan doontaan waayo waayo Ama waayihii ugu dambeeyey. Haddaba waayo waa Khadra Cabdisinimo iyo sidoo kale Mursal Muuse oo iyagu habeenkan caawa ah daawaha idinka soo qaaday heesihii ugu dambeeyey, islamarkaasina raba in ay si fiican idinku raaxeeyaan. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Sagal Mustafa Xasan Nuur. Sidaad arkaysaan, meeshan quruxda badan ee aanu ku qabanayno ayaa ah Green Plaza Hotel ee magaalada Hargeysa. Haddaba bal aan ku bilaabo Khadra Cabdisinimo, dhinaca dumarka aan u hiiliyo maadaama de ay laba yihiin. Haye Khadra, soo dhawo.
Waan dhawahay, Sagal Mustafa.
Waa hagaag. Khadra Cabdisilimo, waayahan dambe waxaan filayaa dee wacdara xadhkahaad soo goosanaysay dhinaca heesaha.
Aad iyo aad waan soo gooxayay.
In badan baad naga dhumatoo tidhi bal taageerayaasheeda iyo dhegaystayaasheedu dhegaha ha yaro nastaan si aan hal mar u qarxiyo. Khadray, gabadhii ugu horeysay ee heesta ee fanaanad noqota tumay ahayd?
Guduudo Carwo ay ahayd.
Haye.
Runtii aad baan u salaamayaa. Waa maamadii fankaan odhan karaa.
Guduudo Carwo. Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay.
Guduuda Carwo.
Mursal Muuse Cumar, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Sagal Mustafe. Ciid wanaagsan ummadda islaamka o dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Adigana si gaaraan ku leeyahay ciid gal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida xaajiyadaada aan weydiiyey oo kale ayaan su-aal lamida ku weydiinayaye, fanaankii ugu horeeyey ee heesa kumuu ahaa?
Sidaan aaminsanahay wuxuu ahaa Cabdisilimo. Cabdisilimo markaan leeyahay maaha Khadra Cabdisilimo aabaheed, laakiin magacaa kulmay. Cabdisilimo waxa weeyaan aabihii balwada, waa ninkii maaragtay bilaabay in la heeso.
Aad iyo aad. Barnaamijkeena furitaankeenu gelaynaa. Ilyaas how, soo dhawow ayaan ku leeyahay, adiguna kaga hadli bahashaas. Yaa salaam, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa afka nagalamaad hadlin, laakiin dee gacantii ayuu nagala hadlay. Intaynaan u gudbin waraysigeenna, kolley hadal badan haama lagama buuxsho. Dadku waxay sugayaan waa farxadoo in badan baa lasoo cibaadaysanayo oo heesihii laga nasanayay. Waxay sugayaan bal hal hees oo iyada dhegahooda qaboojisa, isla markaasina ay ku raaxaystaan munaasabadda ciidda. Talow ma Khadraan ku horreysiya mise Mursal? Dhinaca Mursal baan markan ka horreysiinayaa. Mursal, intaynaan su-aalaha kale u gudagelin, heesta koowaad ee aada noogu furayso barnaamijka magaceeda?
Heestan idinku furayo aan ugu talagalay maaragtay inaan shacabka ku citiyo waxa weeyaan hees la yidhaahdo Taallo Jacayl.
Taalo Jacayl, oo jacaylkiio taalo loo dhisay, sidii Taaj Maxaal oo kale.
Jacaylkii Taallo loo dhisay. Ereyada waxaa iskale Abwaan Xasan Suleymaan Dhuxul Laab Saalax oo ah saaxiibkay qaaliga, marna ah guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska. Laxanka waxaa saaray Daawud Xanfar, muusiga waxaa tumaya Ilyaas Idriis, codkana anigaa ku looqeyn doona insha
Codkaagii macaana. In badan baa la wada sugayay heestaasi Taalo Jacayl, ayaan wada dhegaysano.
Haddaad kalgacaylka tuurtay, anigaa tixgasho jacaylka taallaan uga dhisay qalbiga. Haddaad kalgacaylka tuurtay, anigaa tixgasho jacaylka taallaan uga dhisay qalbiga. Samaha adiga oo ka tegay, anigaa keli kugu taamaye, laabtaan kugu tolay sidii cishqiga ku tarmaya aanu tiraa. Samaha adiga oo ka tegay, anigaa keli kugu taamaye, laabtaan kugu tolay sidee cishqiga ku tarmaya aanu tiraa. Mid Wanaag ugu tali qalbiga, dadkaba adi ka tilmaansaday, dadkaba adi ka tilmaansaday. Midan calmadintabay wanaag ugu tali qalbiga, dadkaba adi ka tilmaansaday, dadkaba adi ka tilmaansaday. Indhaha ilmadani ka timiday waxay tabiyaan fariimo dareemo qalbiga turjuma. Indhaha ilmadani ka timiday waxay tabiyaan fariimo dareemo qalbiga turjuma. Naftaa kugu talagasho tudhaale ku soo bide, abaan kugu tolay sidee cishqiga ku tarmaya aanu tiraa. Naftaa kugu talagasho tudhaale ku soo bide, abaan kugu tolay sidee cishqiga ku tarmaya aanu tiraa. Midan calmadintabay wanaag ugu tali qalbiga, dadkaba adi ka tilmaansaday, dadkaba adi ka tilmaansaday. Midan calmadintabay wanaag ugu tali qalbiga, dadkaba adi ka tilmaansaday, dadkaba adi ka tilmaansaday. Midan calmadintabay wanaag ugu tali qalbiga, dadkaba adi ka tilmaansaday, dadkaba adi ka tilmaansaday.
Yaa salaam Mursala, waxaan filayaa in badan oon anigu ugu horeeyaba in durbe qalbigiiba sii dhaawacmay oo isleeyihin talow halkeebaa taalo ka samaysaan. Horta taalo jacayl meel laga sameeyo qalbiga ka wacani ma jirto baan ku leeyahay.
Runtii haa, ma jirto, say anigaba ila tahay.
Aada iyo aad. Mursalow, xayawaan Ilaahay abuuro xayawaankaad ugu necab tahay ee ama aad ka baqataa waa xayawaankii?
Runtii makhluuqaadku dee weliba xayawaanku aad bay u fara badan yihiin, laakiin bahalka maska la yidhaha baan aada uga baqa.
Bahalka maska leeda?
Aad baan uga baqaa bahalka.
Masdayran baa la odhan jiray baan filaya.
Haa.
Waa hagaag. Wax aad maqasho ama erey aad maqasho maxaad ugu jecesha inay dhegahaagu maqlaan?
Waxaan ugu jeclahay qowlka Ilaahay oo ah Qur-aanka.
Qowlka Ilaahay. Maasha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa hagaag. Khadra Cabdisilimo, waxaan filayaa dee waxay dadku ku yaqaanaan oo keliya fanaanad inaad aad dee organka tunto oo aad maxaan idhahayey aan soo qabta dhinaca ciyaarahoo kale, kubadda aad ciyaarta isku fiicantood ciyaartoy tahay, weliba dee gabdhaha farakutiriska ayee wax ciyaara inaad kamid tahay. Haddaba ciyaartaad ciyaartaa noocay tahay, haddii aynu dadka ama inta ciyaarada taqaana?
Runtii waxaan aada u jeclahay ciyaarta kubadda cagta lena. Way jirtay waqti aan ciyaari jiray.
Laakiin imika la kala tegay.
Hadda maamaan ka noqday, laakiin aad baan u jeclahay.
Haye.
Taasaan aada u ciyaari jiray.
Weli intii adigii Mursal aada qoyska noqoteen, kubadda marmar baa dee laysaga baahan yahay entertainmentka, weli ma wada ciyaarteen?
Weli howlaha iyaga kalaa ka badan, fankii waan dhamayn lahanayba.
Waa hagaag. Su-aaltii Mursal lamidaan jecelay inaan ku weydiiyo, wax aad maqasho Khadraay maxaad ugu jecesha dhegahaagu maqlaan?
Qur-aanka kariimka ah.
Maasha Allah.
Ayaan aada u jeclahay inaan waxaan ku mar kasta dhagahayga waan ku nasiya.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Ilaahay kuwii dee qur-aanka dhagahooda mar kasta ka badbato Ilaahay haynaga dhige ku camal fala. Dhinaca heesaha, heestaad habeenkani caawa noo soo qabanaysa, su-aaluhu haynoo dambeeyaan, maxay tahay?
Hees la yidhaahdo waxa weeyaan Dareenka. Ereyada waxaa iskale abwaankayga Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil oo jooga magaalada Boorama.
Haye.
Ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Aad baynu u salaaminaa abwaanka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Laxanka waxaa sameeyey xaajigayga Mursal Muuse Cumar.
Maasha Allah, waana la xamiiste.
Muusiga waa Ilyaas Idriis Caynaan oo hortaada taagan ayaa isla fariisa ku tumay.
Aad iyo
Dareenka kalgacaylka naftayda dadaheeya, doonista xiisahaaga kusoo duxaysa laabta. Dareenka kalgacaylka naftayda dadaheeya, doonista xiisahaaga kusoo duxaysa laabta. Dawee qalbigayga ku daalay doonistaada, horaadu deqday maanka, horaadu deqday maanka. Dawee qalbigayga ku daalay doonistaada, horaadu deqday maanka, horaadu deqday maanka.
Kaama qaado Khadra, wax ku barakeeya ayaan ku leenahay boqoradda codka.